Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeya kamaldaariga iibka kooxda Manchester iyo xaaladda kooxda Man City ee dacwooyinka lagu haysto Lionel Messi oo ay xalu maradu ka dhacday, iyo weliba Manchester t isbadbaadisay, laakiin weli waa loo yaabaa, iyo akhbaaraad kale aan soo qaadan doonaa. Saaxib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saaro ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkana asxaabta kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaara. War waan salaamaya asxaabta, ciyaari baanu qax ka siinaa runtii, iyadoo warka ugu weyn ciyaaruhu aan ku gaari doono ya, laakiin aan ku horeeyo ciyaaraha maalinka. Ciyaarihii xalay la ciyaaray ya, 55 second markay socotay ilbiriqsi ciyaarta ayaa xalay Manchester gool laga dhaliyay Old Trafford. Waa la yaabay ya, laakiin Manchester waad og tahay waa niman baxsi ogo, way baxsadeen ciyaartii xalay, 2-2 bay ku dhamaysteen. Oo inta Manchester loo labeeyey qeybta labaad ciyaarta ayaa waxaan islaam tahay ya, ayaan Facebook waxaan kusoo qoray: "Haye, arsi ahaan ciddii waa laba la marsiinaya habeenkee." Laakiin waan ogaa in waxaasu balaayo helayaal ay yihiin. War Manchester imika form fiican haysta iska daa. War Manchester oo iska Manchester oo xataa iska zero ah oo beri sanad gudba zero ahayd ayaa comebackyadan lagu yaqaanay iyo ciyaaraha inay horowga ka soo laabtaan. Daacaddii nimanka madax fudeed ay qabaan. Haddiiba aad rabto, haddiiba aad isleedahay koox inta gool looga hormaray aad isleedahay way soo laaban karaan, waaba iyaga Manchester United marka Ingiriiska la eego. Marka nimanka marka laba gool looga hormaray, waxaan is iri: "Maxamedow, nimankiiba isku dataabatay ya." Haddaan mar post soo qoro, waxaan ku khasbanahay postigaas inaan update gareeyo maanta o dhan. Marka waxaan is iri: "Maxamedow, shaqa isgelisay." Laakiin waxaan is taageerayaasha mucaaradkan u cimaamadayo, waxaan islahay mogtahay waxaa la yidhi ninkoo jabkiisu waa ninkoo farxadiisa, oo nin baa ku farxay. Waxaan iri: "Bal xoogaa mucaaradka waxaa kusii quslaane." Dhag baan u siiyey 2-0 Manchester qaybtood lagu hayo ya. Laakiin waan ogaa waxaan balaayo yihiin ka imaanayaan. Markaaba waxaan ku khasbanaaday ya inaan ayagoo ag joogo runtii. Markay gool dhaliyeen ya, isla markii Manchester waaba ka bax afaareeda, post kale kusoo turtay, ilan waa ogahay haddii mar yacni ay mar gool yimaado ka kale lagu imaanaya. Maantana waxaa ku khasbananaysa inaad daba joogto. Ayahay laba labay ka dhigeen, afaar maxaa gelaysaaba. Isla markii post inta meelaha yani kalo markaas warkiina habeenii baa noo soo galayba yey, waaba waa kala wareejiyey sheekadaba, waa geli. Ilan waan ogaa nimankan inay ka imaanayaan waxaan oo ay ciyaartan barbareynayaan haddiiba ayna mid kale ku darin runtii. Marka xataa qaar ba waxay: "Maxamedow, warwarka Manchester ha kasoo tegin habeenka yaaqay, nimanku waa la hayaay." Hadda mid waxaan iskiri dadkan wala waxaan waa dadkan ma meel dadkan mataqaani baan iri, sababtoo ah ciyaarina weli marba haddii qayb hor labaad ay weli dhiman tahay oo qayb labaad hadda le bilow tahay, wax kasta suurtagala. Laakiin waan ogaa nimankan balaahelyaal yihiin, waxaan ka imaanay waan ogaayo ya yeeshan sheekada kugu dheeraane, sheekada Manchester ba iska duug baan iri oo iska wareeji. Markaas bambosti kale isaga cimaamada meesha. Hadda Manchester ciyaartii laba laba xalay ka dhigtay runtii, oo laba inta looga hormaray ayuu Rush dhaliyey. Kadib ninkii Jadon uu soo galay ciyaartiisna dhaliyay gool, walow laakiin wiilka yare Italyaanka Gnonto uu u dabaaldegay sidii Rashford oo kale taageerayaasha kooxda Manchester horteeda uu ku dabaaldegay ya. Jadon xalay wuu yimaaday runtii, wuxuuna la soo laabtay goolkiisa, wuxuu ka badbaadiyay Manchester guuldaro xalay ku dhici lahayd. Waa goolkiisa ugu horeysay tan, waa goolkii ugu horeeyay 15-kii September oo gool ugu dambeysay ninkan inuu dhaliyo. Tababaraha Manchester wuxuu sheegay inuu ku faanayo Jadon in kalsoonidiisii uu dib u helay runtii ya. Macnahu ninka barye badan buu iska maqnaaba oo wuxuu dhahay: "War ii kaadiya, waa soo degsana, madaxaan soo degsana," uu lahaa. Ninku wuu la soo laabtay madax degsigiisii. Waxaanu Jadon uu sheegay ciyaarta kadib inuu ku faraxsan yahay ya inuu bandhiga arrinta noocan u xiisay. Wuxuu yidhi: Idima sheegi karo ilaa intaan u xiisay dareenka noocan oo kale ah, yani inaan gool dhalino, inaan gool dhaliyo, jabaahiirtu ay kacaan ya. Wuxuu yidhi: "Aan hawsha sii wadno, mar kale ayaan u soconaa midda isbuuca." Ile Manchester iyo Leeds 4 maalmood gudahood bay laba ciyaar ciyaarayaan. Hadda way ciyaareen, axaddan way ciyaarayaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan noo balana mar kale," uu yidhi, "isbuuca dhexe." Waa isbuuca soo socda, yani uu kala jeedo hadda ya. Marka waa kaa Jadon Sancho asagu saddex gool Premier League ka dhaliyay xilli ciyaareedkan, Liverpool, Leicester iyo Leeds buu ka dhaliyay runtii. Ninkii waxaa isagana kacsan halkiisa ka wada hawsha ninkii Rashford ahaa oo xalay gool dhaliyay. Waxa uu noqday cayaaryahankii ugu horeeyay Man United ah oo lix ciyaar soo xigta Premier League gool ka dhaliya, welina ka dhaliya garoonka Man United tan iyo Wayne Rooney 2012-dii. Wuxuu ka dhaliyay Nottingham Forest, West Ham, Bournemouth, Man City, Crystal Palace iyo Leeds. Ninka Russia cimaamadiisu waa lama haystaan. Laakiin Manchester xalay waxaa laga diiday inay ku gaaraan garoonkooda guushii 14aad isku xigta ya. Cidi xalay waa kufeen, shaqa ma rabtiin, inkastoo aad guuldare ka badbaadeen ya oo aad ciyaartaas dib usoo celiseen, laakiin inaad bareeje la gashaan Leeds habeen Man City aad barbarayn lahaydeen, Arsenal aad xoogaa usii dhawaan lahaydeen, haddaadba kufteen, shaqa ma rabtiin. Nin shaqa dad shaqaro ma tihiin. Habeenka nooca weera janiska ka faaidaysta. Maxaad gureemaysaa? Shaqa ma rabtide haddaad xali jibaalkaaga fala weysay. Marka waa kaa kulli fidna cindigeel. Ninkan Casemiro waa khasaaradiisaa badan. Muxuu taraa hadduu waraawu qabo?
Ya waa ninkaas saddex ciyaar Manchester seegayay. Haddii Manchester uu ka maqan yahay, Manchester waxaad dareemaysaa in wax ay tabayso. Hadda waa kaa xalay, waa kaa indhaha la tagtay, laba gool oo Manchester looga hormaray. Ilaah baa Ilaahu caawa bareejada xataa ay ka gaar dadka guul maba rabna. Ilaahu caawa bareejada xataa noogu cimaamad. Walow Manchester ciyaartu mar hore bareejeeyeen, way awoodi kareen mid saddexaad inay ku daraan, laakiin muxuu taraa ninkan waraawiga qabo? Muxuu taraa Casemiro hadduu kaa maqnaanayo, dishbilin xun yahay? Waa kaa kooxdii isaga inay waxay bilowday kooxda inay ku tirsanaatay bilowday. Daacaddii Manchester waxay bilowday inay ku tiirsanaadaan ninkan Casemiro bilowdeen. Manchester waxay dhibco badan heli og tahay markuu Casemiro garoonka ugu jiro, waxaana gool badan laga dhali og yahay markuu isagu ka maqan yahay. Waxay dhibco badan lumin og yihiin marka isagu ka maqan yahay. Maxay tahay marka saacaddana Casemiro ku tiirsanaanaysiin? Adduun ma rabtiin yahu. Weliba waa la cambaariyay kooxda Manchester. Waxaa la yidhi Man United marna ma gaari karto baa la yidhi Arsenal iyo Man City. Ya kadib barbarihi xalay la galeen kooxda Leeds, wuxuu aaminsan yahay Jason Cundy, wuxuu aaminsan yahay in Manchester labadaas team aynu gaarin. Midda kale wuxuu leeyahay runtii inaad laba dhibcood ku lumisaan koox aan xataa macalin lahayn. Aar socda yiri fana idinka bati reer fanayo waxa taraysii malahani, labadaas kooxna ma gaartaan buri. Kooxaan tababar leen baad ku weeraraysay baa ruya oo hadda tababar rasmi xataa kooxda ma haysta Leeds, ma ogtahay? Waan arki doonaa kolley haddana mar kale. Hadda taas waxay ka dhigan tahay United imika waxay joogaan booska saddexaad Premier League, 7 dhibcood ay ka dambeeyeen hogaamiyaasha kooxda Arsenal oo weli laba ciyaarood ay yacni ka yar Man United ay ciyaartay. Yani Man United laba kulan ka badan ba Arsenal ciyaareen. Marka still Arsenal laba kulan gees luuq ugu sii jira ya oo Man United marka Arsenal la fiiriyo, Man United baa ciyaartay kulmo ka badan Arsenal, laba ciyaar ka badan bay ciyaartay Arsenal. Marka still toddoba lagaa sareeya, laba kala nimanka usii baaqaya shime horyaal ku fikiraya, micnaha hunguriga ku haya ogaa Manchester, laakiin shaqa ma rabtid hadda ciyaara noocaad aad ku faysid. Haddana Elland Road baa la aadaya, garoonkii dhibta badnaa. Manchester iyo Leeds weligeed waa la yaqaanay, ciyaar adag bay ciyaaraan runtii, dari bay ciyaaraan. Calaa ayi xaal, intaa waa ciyaartii xalayo. Midda kale, arrimaha ku aadan iibka kooxda Manchester, weli Manchester waxaa iibsanaya toddobaadyada soo aadan bishan dhexdeeda rag cusub baa iibsanaya. Welina waxay u badan tahay in iibsan doonaan nimanka Qadari biishii iska leh ayaa iibsan doona sida la filayo, Caraba idin iibsanaya. Marka waxay warar ku sheegayaan Man United already wadadal waxay la furteen nimanka reer Qatar ee kooxda si seriouska u doonaya, laakiin waxaa aad iyo aad yani isku hayaan labada dhinac arrinta lacagta. Manchester dadka soo dalbanaya ee dhowrka dhinac ee Manchester inay iibsadaan waxay rabaan ugu yaraan 40 bilyan, 4 iyo 4 bilyan iyo bar bay ku rabaan inay ku iibsadaan, laakiin reer Glazer waxay ku rabaan 6 bilyan, 6 bilyan bay ku rabaan runtii. Taas baa xoogaa heshiiska xoogaa fudad ka dhigayn. Haddaba deadline day bay qabsadeen Manchester madaxdooda, waxay yidhahdeen ilaa iyo 17da February ya ninkii Manchester rabo ha ku gato. Ya marka waa nimanka kooxda ku tartamaya inay gataan ilaa 17da bishan baa loo qabtay. Marka 17da bishan waxaad dareemaysaa Manchester inay yeelan doonto madax cusub. Marka nimankan Carbeed ayaa kamid a kuwa doondoonaya Red Devils, laakiin nimanka 6 bilyan bay rabaan, xoogaaba waa taas baa laga cagajiidaya. Haddaba rag ku tartama Manchester waxaa kamid ah ninka la yihahda Sir Jim Ratcliffe baa ku jira, oo ninka British ugu taajirsan kamid ah, Arsenal Man United na soo taageeri jiray weligiiba yaraantiisii. Liiskan waxaa ku jira ragga Man United ku tartamaya ilaa iyo 17 bishan iibsan kara reer Qatar oo raba inay kooxdan iibsadaan. Waxaa u horeeya amiirka reer Qatar ayaa hogaaminaya ragga kooxda raba inuu iibsado runtii. Shiikhii weynaa koobka adduunka sanadkan waxa weeyaan qabtay ee maamulay, agaasimay ee lacagta badan ku fardhiyey ee ka dhigay koobkii adduunka ee dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyey, nimankii bixiyey waa nimankaas. Koob adduun oo kaas ka dhaqaalo badan ever lama arkin. Waraa garoonkana mukafaad laga dhigay. Hadhow waxaa dhihi lahaydeen Qadar kuleel nagu dileen, garonkna qawow laga dhigay. Haddana waxay keeneen shuqulgaalkii, qawowaad nagu dilaysiin. Ya marka nimankaas niman hantiilayaal weeyaane, Manchester war way ka keenayaan. Ya marka horey waa Sheekh Naasir Khaliife iyo qolyahan reer Qatar ulahaayeen biishi, iminkuna waxay sii ballaarinayaan kooxuhu reer Qatar kabe la ballaarinayo Manchester. Marka kuwa waa doonaya. Sidoo kale waxaa ku jira niman reer Sacuudiya ayaa doonaya Manchester. Already waxay mar hore kharash gareeyeen kooxda Newcastle, iminkuna Manchester bay indhaha ku hayaan baa le runtii. Taasna waa niman kale oo yani mataqaana ayaa isha ku hay baa le runtii. Weliba Sacuudiga yani mataqaana maalin waxaa hadlay wasiirka isboortiga Sacuudiga baa hadlay, Prince Cabdulcasiis bin Turki Al Faisal. Waxau yidhi ma joojin doono yiri micnaha ya in Sacuudigu ay ku milmaan si weyn ciyaaraha ayuu maalin lahaa, oo yacni wuxuu sheegay in ay doonayaan inay kharash gareeyaan Sacuudi, kooxo ay leeyihiin inay kharash gareeyaan ayaanu rabnaa buu yiri, macnaha sportiga Sacuudigana kor u qaadno. Waata hadda arkaysa Cristiano meesha waxa la keenay ciyaartooy ya tay ahaana way soo kordhayaan, hadda way fiicnaanayaan. Sidoo kale ragga Manchester iibsana waxaa ku jira shirkadda Apple ayaa ku jirta runtii, waa nimanka iPhone-ada iyo waxa ay kambanigu soo saara, iyana Manchester way doondoonayaan baa lay runtii inay iibsadaan. Waxaa ku jira nin la yihahdo Amancio Ortega oo nin Spanish billionaire-na Manchester wuu doondoonaya runtii. Xataa David Beckham asagoo tabar uma hayo, koox lacag uu ku iibsada ma haysto, la bilinka ma kici kara asaga, laakiin waxay wararka ugu dambeey leeyihiin asagu wuxuu rabaa qolyahan Manchester iibsanaya Inuu share la noqdo uu doonaya runtii, oo uu la bushgareeyo iibkoodu, qaybna uu kula hado kooxda ayuu doonaya. Marka Manchester 17 bishan ayaa deadline ay qabteen, 6 bilyan bay ku doonayaan, laakiin nimanka doondoonaya 6 bilyan inay ka taagtaagayaan. Waan arki doonaa still, laakiin nimanka Carbeed inay kooxda iibsadaan bay aada u xiisanayaan baa leeyahay. Taa wata wararku aadan Messi iyo Faransiiska xalay iyo PSG. Xalay PSG waxay la ciyaarayeen Olympique de Marseille. Waad ogtahay ciyaarta waa ciyaar series, waa classicada Faransiiska weeyaan. Hadda PSG xalay waa la reebay, waxaa la ciyaarayay Coupe de France baa la ciyaarayay, wareegga 16-ka baa la ciyaarayay. Hadda Messi kooxdiisa waa la garaacay, gool ba inta looga hormaray penalty Sanchez, kadib Ramos uu bareejeeyey, kadib waa loogu daray 2 gool iyo gool lagu garaacay Messi iyo PSG. Messi iyo Neymar way ciyaarayeen ciyaarta, waxna waa ka qawaayeen. Coupe de France xataa PSG hadday badbaadin karin, maxay taraya ya haddii ay, maxaa la yidhahdaye, hataa Marseille xataa kooxda ciyaar ka dhigi karin, oo hadda Bayern Munich soo socoto, maxaa Bayern Munich imika soo socota, imaaba la-aan weeyaan kooxdii kob. Haddiiba mataqaanaa yani Marseille ay yacyaclis ka dhigi karin, wala waraa yaala meesha. Haddaba Messi in koobka laga reebay xanuun weyn bay ku haysaa. Oo maxaa dhacay? Copa de France waa koobka keliya ee Messi intuu u tartartamay weligii aanu ku guuleysan. Hadda Messi maalidii uu qalinjibiyey oo koob walba banoonigan ugu muhiimsan wuu ka qaaday, taas layskuma hayo, qalinjibintaas layskuma hayo. Laakiin waxaa laga hadlayaa Messi koob uu ciyaaray arma jirtaa uusan weligii qaadin, waa Copa de France. Haddii si kale warka lagu Faransiis hawshooda la galaa ya calaa ayi xaal hawsha waa ka. Marka Leo Messi koobka waa koobka uu u dhiman, waa lewaayihiisa uu ku tartamay. Inta kale koob uu tartamay wuu qaaday Messi. Waxaa laga hadlaya koobka uu tartamay. Marka koob Messi koobka ah wuu ku guuleysta, yani waxaa u sii bixi waayey, wuuna ku guuleysan waayey sanadka. Taas waxay ka dhigan tahay koobka weli inuu yahay koobka u tartamay weli aan ku guuleysan, inta kale u tartamay wuu qaaday. Taa wata. Midda kale, Messi saacadii ugu dambeeyey waxa weerar ku qaaday Jeremy Rothen oo ciyaartoy hore Faransa ka ciyaari jiray. Wuxuu aaminsan yahay Messi heshiiska PSG u cusboonaysiisay inay tahay wax kaftana. Wuxuu leeyahay ninka mushaaraadkiisu way badan yihiin ya. Midda kale wuxuu leeyahay haddii Messi PSG racdayso ama ay kooxda ka saaraan heshiiska loo cusboonaysin, PSG waxa weeyaan ciyaartoyna way iibsan kartaa, koox fiican way soo saaran kartaa. Laakiin hadda ninkan kooxdu ka xayiraya, haddana ninkan wuxuu yidhi suurtagal meeru xagagan heshiiska loo cusboonaysiiyo, maxaa yeelay ninkan mushaaraad aan caadi ahayn ayuu dalbanaya. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan marka la iska fasixi doono xagga soo socda oo free uu ku bixi doono ayaan filaya wuri ninka ka. Midda kale wuxuu yidhi Messi cilaaqaad fiican ba lama laha taageerayaashu, yiri macnaha ciyaar walba waxay dhammaataa wuri Messi oo madaxiisa hoosgeynaya oo aan xataa taageerayaasha u mahad celinayn ya. Waxa uu yidhi Messi ninka Ballon d'Or ku guuleystay marna taageerayaasha kooxda PSG wanaag kama samaysan, cilaaqaad fiican kama samaysan, marna ma mahad celin taageerayaashu yiri, isagoo madaxiisa hoose ayuu qolka dalaq iska yidhahda yiri macnaha. Yani xataa hadday magaciisa ku heysayaan, xataa hal maalin Messi magaciisa taageerayaasha PSG ma dhihin yiri macnaha. Messi kuwaan ajnabi inay kaliyihin buu moodaaba. Yani Messi reer Barcelona buu naftiisa usoo qoray. Hadda nimankan PSG waaba laga dhaadhicilaya odagayba inay taageerayaashiis yihiin, odagu saynu ku fahmeen baa leeyahay runtii. Marka waxay u badan tahay baa leeyahay Messi heshiiskan PSG inaan loo cusboonaysiin karin, maadaama dhaqaalo badan uu dalbaday. Barcelona ayuu aadi karaa la filayay. Saacad ugu dambe walaalkiiba hadlay, wuxuu yidhi Messi inuu Barca ku laabto ma jirto, walaalkiibaa sida kaa dhahay, sababtoo ah haddaan Barca ku laaban madaxweynaha iminka kooxda jooga inuu kooxda ka baxa Laporta, ila waxay arkayaan madaxweynahaas inuu Messi bahdilay. Waa Messi markuu ooyey. Waxaan xitaa walaalka Messi sheegay in Barcelona walaalkii dartii lagu bartay, oo Barcelona aan team aan la aqoon, aan dunida laga aqoon aynu ahayn ka hor walaalkii. Markii walaalkii kooxda u yimaadeen Barca magaciisa lagu bartay darteed buu yiri Barca. Ninkaas Barca wuxuu ku gamay runtii. Taana waa taa. Madridna waxay u socotaa toddobaadka kan in ay ku guuleystaan koobkoodii shanaad ee Club World Cup. Waqtiyadii Ronaldo, waqtiyadii Benzema, waqtiyadii Marcelo, waqtiyadii Modric, waxa weeyaan Madrid koobka ku ugu badan weeyaan inay haddana sii kordhiyaan bay doonayaan. Waan sugnaa iyaga iyo Al Hilal waxay cayaarayaan Sabtida oo ay ciyaarayaan 10-ka habeenimo runtii iyo finalka. Marka Madrid waxay doonaysaa marka shanaad koob gacanta ku dhigaan. Madrid ma ilaabi kartid inay meeshan kusoo gaareen koobka adduunka, inay Champions League sanadkii hore lasoo dhaafay wacdareeyeen oo ay yihiin nimanka dadkii dhan dhaafay, war nimankii Paris Saint-Germain loo dhiibay ee soo dhaafay, nimankii loo dhiibay hadda comeback sameeyey, Chelsea loo dhiibay hadda comeback sameeyey soo baxay, hadda Man City loo dhiibay comeback weyn sameysay hadda oo yaab lahaa xilli dambe ciyaarta, hadda Liverpool koob kasii qaaday. Real Madrid xagga lasoo dhaafay daacadii wax la hor istaagi kara ma ah. Midda kale kooxda Champions League ku qaadaysa cid wax ka qaban karta walaal marka sanadka koobka u socotid, kooxda koobka u socotid cid qaban karta ma laha meesha. Marka kooxda adduunka waxay kusoo gaareen Madrid iyagoo Yurub soo waalay alla sanadkii hore soo waxay qabsadeen nimankuna caadi maan u hayn. Taa waa taa. Midda kale kooxaha waaweyn Ingiriiska waxaa cambaareeyay Gary Neville oo ninka Man United usoo ciyaari jiray. Wuxuu leeyahay kooxaha United, Liverpool iyo Arsenal ceeb ayay ku tawir waxay imika Man City ku sameynayaan inay Man City ku bushgareeyaan ganaaxan in la ganaaxo ceeb ay ku tawirma. Idinku ma jeclaan lahayn buu yiri maanta haddii fafardhis iyo dambi idinku heli lahaa ama dacwo idinku soo oogi lahaa in kooxuhu kale ay yidhahdaan Kooxaas Serie B ha loo celiyo, dhibcaha laga jaro, koobka laga qaado. Waar wuxuu yidhi, miyaad Man City ka hinaasaysaan? Neville baa sidaa yidhi, Man City miyaad ka hinaasaysaan buu yidhi, maxaa idinku dhacay? Ceeb bay idinku tahay kooxo yacni waddanka kooxo meesha ka dhisan waaweyn oo kuwa weyn ka mid ah inaad maalin kasta xiriirka ka daba wada tirahay nimanka naga ganaaxa, naga ganaaxa. War ceeb bay idinku tahay, saa isku shiixa buu yidhi, marada ka dhacday ceeb bay idinku tahay inaad nimanka ka hinaastaan oo tirahdaan ha laga saaro horyaalka. Ya midda kale anmaba aaminsan wuri waxaan Man City lagu soo ogo wuri macnaha iyo gebi ahaanba xeerkan loo yaqaano xeerka dhaqaalaha maba aaminsan, taageero umana uhiyo wuri macnaha. Midda kale ceeb ku tahay inaad kooxdaas maalin kasta ka daba rafataan oo aad farta ku taagtaan nimanyow saa isu dhaan wuri macnaha. Hadda waa saxoo Man City kubadda cagta Ingiriiska way jijibisay, wayna ka yaabsatay kooxaha Ingiriiska. Waa sababta u leeyihiin hana laga saaro kuwan. Bal fiir hadda daacaddii, haddii Premier League sida xaalkiisu ahaan lahaa tan iyo 2011-12-dii, haddii Premier League yacni ayaan Man City ka tirsanaan lahayn, Man United afar horyaal haysan lahayd, Liverpool afar horyaal haysan lahayd, Chelsea laba horyaal haysan lahayd, Leicesterna waxay haysan lahayd laba horyaal bay haysan lahayd runtii. Marka Premier League oo bilaa Man City ah tan iyo 2001-gii sidaas ayuu ahaa lahaa. Marka dadkan waxay la qaylan waxay tahay dadkan budgetka usoo dhici jiray kooba dhan dadkan dhex ugalo micnaha. Marka taa waa taa. Midda kale, Ronald Koeman ayaa sheegay in Xavi shaqo easy Barca looga dhiibay. Wuxuu yidhi, maxaa aniga berigan Barcelona joogay saas kooxda looguma dhisin yiri macnaha. Hadda bal fiir ninkan wuu yiri easy wuri Barca in tababar loo noqdo 10 ilaa 12 ciyaartoy loo soo guduro macnaha. Aniga saas ay kooxda igu dhiseen buri. Ninkan waa ninkii ugu horreeyay Barca u qaaday goolka lagu dhaliyay Champions League, goolka ugu horreeyay Champions League ugu horreeyay Barca qaadis, ninka goolka dhaliyay weeyaan. Ninka Koeman iminka Holland baa loo dhibay. Wuxuu leeyahay Xavi kooxda waa loo dhisay wuri, aniga kooxda leema dhisin beriga aan tababar u hawri kooxda ay weerartay moogta isaga waa la raxdeeyay. Midda kale, Xavi hadda taageerayaasha Barcelona ayuu soo jiidanayaa. Barca Barcelona waxay ciyaareysaan caadi ahayn. Hadda waa kuwa sideed dhibcood ku hogaaminaya, oguna mar walba oo Barcelona sideed dhibcood horyaal ku hogaamiso, sideed jeer hore midaas u sameeyeen oo horyaalka way qaadeen. Hadda waxaa leeyahay Barcelonadan xitaa waxay imaanshaha taageerayaasha ay soo buux dhaafinayeen garoomadu maanu soo buux dhaafinayn baa leeyahay xataa berigii kooxdii Pep Guardiola ee saddexleyda koob qaadaysay iyo kooxdii Luis Enrique saddexleyda koob qaadaysay xilliyada Barcelona taas taageerayaasha taas garoomada uma soo buuxin jirin baa leeyahay garoomada. Iminku waxay Barcelona soo buux dhaafinayeen garoomada in ka badan waqtiyada ka. Marka waad dareemaysaa Xavi kooxdu yacni aad bay taageerayaal badan ayuu kasbanayaa oo garoomadii maalin kasta soo dhex fadhiisanaya. Daawashada iminku Barcelona la beriyadaas xataa labadaas nin ay saddexleyda ku guuleysanaya xataa man huleen baa leeyahay. Ninkii Mesut Ozil ahaa iyo ciyaartooyga kooxda Istanbul Başakşehir waxay diyaariyeen bogsyo ay waxyaabo gargaar ay ugu aruuriyeen oo ay la tacaalayaan dadkii dhibaatada kasoo gaartay Syria iyo Turkiga, oo dad ka badan 11,000 la sheegay inay ku dhinteen dhulgariirka. Halka Arthur Melo la sheegay in tababar koowaad Liverpool kusoo laabtay 4 bilood maqnaa. Wuxuu rajeynaya inuu ciyaarta Isniinta in Everton uu ka hor yimaado uu ninkaa rajeynaya. Xilli Juventus la sheegay inuu qudhowda in shan ciyaartooy kooxda ka saarayso, qaarna free ku baxayaan. Xagaga soo socda Juventus ciyaartooy badan bay luminaysaa baa leeyahay. Kooxa Premier League baana doondoonay, waxaa ku jira ciyaartooy World Cup ya qaaday ayaa ku jira runtii iyo ciyaartooy Man United ay raadin jirtay. Alexander baa baxaya, Rabiot baa baxaya, Paredes baa baxaya, Di Maria baxaya iyo Juan Cuadrado. Nabadgelyo.